Dhulkan oo 20 boos ka kooban, sidii dadka deegaanku ay sheegeen, waxaa burburiyey maamulka gobolka Banaadir iyo kan degmada Kaaraan oo iskaashanaya. Dhulkan markii la burburinayey, maamulka degmadu waxa uu sheegay in aan la haynin waddo loo soo maro isbitalka Keysaney. Hase yeeshee dadka deegaanka oo dhulkan milkiyadiisa leh, sida ay noo sheegeen, waxa ay qabaan inay jiraan laba waddo oo soo gasha isbitalkan, oo midi ay ka soo gasho dhanka qorax u dhaca iyo qorax ka soo baxa. Waxa ay sheegeen in labadaas waddo mid ka mida uu jaray geed yuhuud, waxa ay Soomaalidu u taqaano, waxaana ay qabaan in dowladda looga baahan yahay inay mar kale il gooniya ku soo eegto, gaar ahaan gobolka Banaadir oo bixiyey amarka halkan lagu burburiyey.
Oo magacaygu yahay Cali Maxamed Cali, oo ka mid a dhibanayaasha 28-ka boos laga jebiyey boos kule, boosaskaasoo si sharciya aanan u gadannay, dowladda hoose Muqdisho ka soo baxay, si sharciya aanan u gadannay, si sharciya ewa loo cabiray. 28-ka boos oo ka mida dhulka ku yaalla Xaawo Casri agagaarkeeda, waxaan ka cabanaynaa si sharci darraa in naloo jebshay. Anigoon waxba galabsan, ijaaraan ka soo baxnay, ijaaraan u adadkaysa weynay, tumaala mitiro oo meehan ku taala naf ka soo jerinay, lacagtaan yaan gelinay. Dadki gatay, dadka gatay iyo dadka sii gatay iyo dadka sii gata, agoommaa wax kule, agoommaa wax kule, masaakiinaa wax kule, qof say rabtaba ha ahaatee, meeshaan dhulkayna annaga waa sharci. Si sharci daraa inaan naloo jebin aan isku soo raacnay. 28 boosaan ka koobannahay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa, annagu dowlad diid miihin, haddii wax la nadaamihaayo inuu dadkan shicibkaa oo shicibkiisii asu meel saariyo, dhulkoora uga leexdo. Anugu jid waa ogolnahay, ma ihin in isbitaalka jidka gooyahayno.
Cabashadaasoo ah hanti la burburiyey oo aan leenahay guryo cida deganaayeen ayaa lagu tagrifalay. Waxaana u gudbinaynaa guddoomiyahayna gobolka Banaadir, mudane Injineer Yariisow. Waxaan leenahay ha nala fiirsho, hantidayna waa la burburiyey, dulmiyaa loo burburiyey. Waxaanu ku deganayn dukumiinti ka soo baxay dowladda hoose, waxaana la cabiray 2014-tii sida ugu badan. Marka waxaan leenahay hantidaas la burburiyey waa inuu dib u eegaa ou fiirshaa. Waddadii oo Kaysanayna oo la bixiyey, Kaysanay hortana waxay dhisan tahay 1992-dii. Intaas waxay lahayd waddo weyn oo jiif oo dhinac hormarta, waddadaasna waa ku taallaa meeha aan waddo ee hantidan waxaa dadaa waxay ugu tala galeen inay hantida ku boobaan. Marka waxaan leenahay cabashadayna ha u dhugunuglaado.
Hooyo Soomaaliyeed ahna, hooyo dhashay 11 qofood oo agoon ah. Waxaan deganahay iridda Kaysaney. Waxaa la iga kiciyey dhulkayga aan aniga lahaay ee sharciga aan u haystay oo aan ku haystay 11 cunug oo agoona. Ma jirtaa Soomaalinimo iyo islaamnimo? Ka cabsada Allaha weyn, noo dhaafa kuryahayna. Iridda Kaysaney marka hore waxaa lagu xoogi jira dumarka, waxaa la isaga qaadan jira alaabta. Marka anaga soo degno oo deegaanka aan u yeelnana wax dhiba kama jiraan.
Waxaan taagannahay meeshii nagala jibiyey oo hantidayna iyo dhulkayna aninka aan deganayn, intaas oo dad masaakiina oo xaq u dirira oo waxaan nahay dhulka agooma oo wax kastaba ku jiraan, dad agoomaha ku jira, dad indhoolaha ku jira, dad waxaa ku jira iska liita. Intaas waxaan u adkaysan weyne ijaar, dhibaataa nagu soo raacday. Dhibaatadii nagu soo raacday ee meesha aan nimiday waxaan kala kulnay dhibaato kale hadda kala kulnay. Marka dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay dhulkayna iyo hantidayna burburtay ay noo soo celiso, dhulkaynana noo soo celiso. Dowladda horta saasaan ka codsanaynaa. Haddii Ilaahay yidhaaho, ninka la guddoomiye Injineer Yariisow yaan ka codsanaynaa, dowladda suga iyo madax meel ka sarreyso oo la taabto asugaa u sarreeya, sugaan ka codsanayna. Marka sidaas waxaan ogeysiinaynaa inaan meeshayna aan maanta dhibaato nagu hayso oo dadkii bannaanka jiifaan oo dad xataa guri ijaara weynay.
Mar labaad halkaan ka diraynaa cabasho ku tagrifal hanti dadweyne. Waqtigan waqti ka horreeya waxaan dirnay cabasho kale, ma noolaga soo jawaabin. Waxaan rajaynay in nogala soo jawaabo. Hadda waxaan rabnaa in madaxda qaranka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka Banaadir in nooga soo jawaabaan. Wixii dhibaato nala gaarsiiyey odayaashii iga horreeyay dadkii ayaa sheegay.
Dadka sheegay inay leeyihiin 20-ka boos ee halkan aan kula kulannay waxa ay qabaan In dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay mar kale dib u eegis ku samayso. Dadka deegaanku waxa ay ka dalbadeen maamulka gobolka Banaadir in laga joojiyo burburinta dhulkooda lagu hayo si mar kale deegaanku uu u noqdo mid xasiloon. Cali Aadan Muumin, Goobjoog, Muqdisho.